Dadka badh nebigu wuxuu tilmaamaya markaa cadceedda la soo dhoweeye, dadku dhididayee naftu haysato, inay carshuraxmaan hadhsanayaan. Axaadiis baa soo aroortay tilmaamaysa dad maxay iyagu carshuraxmaan hoos hadhsanaya marka dadkan kale sidaan u dhiban yihin. Imaamkii caadilka ahaa, qofkii dhallinyarada ahaa ee daacada Ilaahay ku barbaaray ee aan ka weecweecanin, qofkii sadaqaadka la baxayey ee gacantiisu furayd ee midigtiisu waxay bixiso aan bidixdiisu ogaanaynin, qofkii masaajidda ku xidhnaa ee intuu tukado salaadba salaad ku sugaya, qalbigiisu mucallaq masaajidka ku ahaa, qofkii intuu cibaadaysto iyadoo aan cidina arkaynin keligii ilmaynaya ee Ilaahay dartii la ooyayey, qofkii xumaha zinada iska daayey ee Ilaahay dartii uga tegey. Kuwaas buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin labadii Ilaahay dartii isu jeclaatay ee aan dan kale isu keenin, waa kuwa carshuraxmaan hadhsanayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Cagsigeedana waxaa la tilmaamayaa kuwo sidaa u cadaaban oo qaawan oo kabala oo wax waliba haysata. Caaisha mantiqii duniday ku fakaraysa waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo dadku miyaanu is arkaynin, rag iyo dumarba hadday qaawan yihiin?" Nebigu wuxuu yidhi: "Caaisha, arrinku intaa ka weyn, dad is eega iyo baabkaasi maanta ma jira," buu nagu u tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Beleda taagani waxaanaad ka fakaraysa ka weyn buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Indhuhuba waa ku engegan yihiin, maxaad arkay? Naftaa qof walba haysata. Idan darsiga kan danta laga leeyahay, walaalayaal, waxa weeyaan inaynan ilaabin maalinta tan. Qofkii maalintaasi xasuusani waxaa hubantiya in cibaadadiisu badanayso, waxaa hubantiya in xumihiisu yaraanayo.